Qaar ka mid ah culamo diinka Soomaaliyeed ayaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa ku qabtay kulan diineed ay uga hadlayeen sida looga hortegi karo fikradaha qaldan ee markaasi ay isticmaalaan kooxaha argagixisada. Cabdulaahi Maxamed Amiin Cabdulaahi Qorshe ayaa warkaasi Koonfur Africa inooga soo diray.
Culimada Soomaalida ee ku nool magaalada Johannesburg oo nadwo diini ah ku qabtay masjidka Imaamu Shaafici ee xaafadda Mayfair oo Soomaalidu degan tahay ayaa kaga hadlay dhibaatada kooxaha argixisada ay ku hayaan caalamka, gaar ahaana wadanka Soomaaliya. Nadwadan oo ahayd mid loo qabtay Soomaalida ku nool xaafadda Mayfair ayaa waxaa xoogga lagu saaray in laga wacyigeliyo bulshada dhagarta kooxaha argixisada iyo sida looga hortegi karo, islamarkaana si wada jira laysaga kaashan karo ka hortagga dhibaatada ay kooxahani ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Culimada ayaa tixraac ku sameeyey dhammaan weeraradii kooxaha argixisada ah ee Shabaabku u geysteen ummadda Soomaaliyeed, kuna dhameeyey shacab badan oo masaakiin ah, kuwa uu qaarkood ku jiray masaajidada lagu cibaadeysto, arday dhammaysatay waxbarashada, shacab masaakiin ah oo ka adeeganayay wadooyinka iyo suuqyada magaalada Muqdisho, iyo kuwa ku sugnaa hoteelo iyo goobo bulshada isugu timaado. Waxaana dhammaan falalkaasi ay muujinayaan kuwa ka fog diinta Islaamka. Sheekh Cabdirasaaq Mowlana oo ka mid ah culimada ka hadashay kulankan ayaa sheegay in dhammaanba dadka fududeeya falalka lagu gumaadayo shacabka, islamarkaana qalbiyada ka jecel in dhibaato ay dhacdo, ay meel la soo istaagi doonaan maalinta aakhiro kooxaha argixisada ee baneystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah.
Maxaa ka mid ah ka qayb qaadashada? Af baa ka mid ah. Qofku wuxuu noqon karaa af ku dhiigle, wuxuu noqon karaa gacan ku dhiigle, wuxuu noqon karaa qalbi ku dhiigle, wuxuu noqon karaa maskax ku dhiigle ayuu noqon karaa. Wuu daberi karaa, wuu ku farxi karaa, wuu maxay talo u socon karaa, wuu samayn karaa. Intaasiba haddaad afkaaga kaga qayb qaadato oo carabkaaga kaga qayb qaadato, iyo haddaad lugtaada kaga qayb qaadato, iyo haddaad gacantaada kaga qayb qaadato, iyo haddaad qalbiga ka jeclaato oo kaga qayb qaadato, intaba waxa weeye dhibaatadaas waxbaad ka geysatay.
Sheekh Maxbuub Sheekh Xuseen Ciilmooge oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay in falalka kooxahan ay ku gumaadayaan ummadda Soomaaliyeed looga hortegi karo oo keliya midnimo iyo iskuduubni dhex marta shacabka iyo laamaha ammaanka.
War xaggee laynaga hayaa? Weli ismaan dhihinba. Ruuxu markuu xanuun, dhakhtarku markuu xanuun kaaga garto, yuu daawo ku siini munaasab ah. Meesha laynaga haya weliba bayna garaninba, sheekh. Adduunka loo kaco aminkan baa 90-kii wixiina burburiyey yaan aminkan sii haynaa. Arrin khatara waa, arrin khatara waa. Midda labaad ee waxaan kaga bixi karno alijtimaacu walitifaaqu wa tajanubu alkhilaafi washaqaaq. Inaan ijtimaac iyo itifaaq waa isku macno marka lasii fiiriyo, inaan iswaafaqno oon kulanno oon ka fogaanno waxyaalaha khilaafka keena, aan ka fogaanno.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.